Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn aflaamta Hindiga ah. Channelkeena waxaanu soo qaadan doonaa warar xiiso badan oo aflaamta kuwii ugu dambeeyaynu soo qaadan doonaa. Aktarka caanka ee Shah Rukh Khan weli waa niya jabsan yahay kadib dhibaatadii ku dhacday filimkiisii ugu dambeeyey ee Zero. Ilaa hadda inuu filim keeno waa ka labalbaynayaa. Waaryahay, ninka la yihahdo Abhishek Bachchan waa laga yaabay aktarkii xaaskiisa u gafay ee soo shukaansaday Vivek Oberoi buu xabadku saaray. Hindi oo dhan ba aad looga hadal hayaa. Waar naagtiisuna waad caynaysaa, ninkeeduna saaxiibaad la tahay. Waxaan ku hayaa sheeg ku saabsan Abhishek iyo amoorihii hore ee Aishwarya ee Vivek. Waliba waxaanu eegi doonaa Shilpa Shetty oo u dabaaldegaysa sanad guurada ninkeeda, aktarka caanka ah ee Akshay Kumar, oo loo wada hambalyeynayo, iyo qodobo kale oo ku saabsan aflaamta Hindiga ayaanu soo qaadan doonaa, oo qayb ka yahay gabadha uu dhalay Saif Cali Khan oo soo wada filimkii Coolie 1 ee Govinda iyo Karishma Kapoor, laakiin waxay la yaaban tahay sidii u jiri lahayd heeskii hadda ka hor Karishma Kapoor ee filimka ka qaaday Sky Bing, iyo kuwo kale oo wax kaaga sheegi doono. Bal warkeennii baanu gudagali doonaa aflaamta Hindiga. Sheekooyin badan ayaanu soo qaadan doonaa. Haddaad channelka cusub tahay oo aad xiisayso arrimaha Hindigu, waad noo subscribe garayn kartaa channelkeena kanu waa oo aad ka heli doonto waqti walba iyo saacad kasta wararka ugu dambeeyey ee filimada Hindiga. Waayahay, bal haddaba aan ku horumarno wararka ugu waaweyn ee aflaamta Hindiga aadka loo hadalhayo. Waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa kulankii ugu dambeeyey kulmeen aktarka caanka ee Abhishek Bachchan, waa wiilku dhalay Cali Dheere, iyo weliba Vivek Oberoi oo ah ninkaad wada taqaanaan, isaguna actor kaloo caana. Waxaa yaab lahayd toddobaadkan labadu actor inay xabadka issaareen oy xaflad markay ku kulmeen, xaflad weyn markay todobaadka ku kulmeen. Waxaa la arkayay Abhishek iyo Vivek Oberoi oo laba actor oo caana oo xabadka issaaraya. Maxaa diidin inay xabad saaraan? Waa caadi, way saari karaan. Laakiin maxaa dhacay 4 bil ka hor? 4 bil ka hor Vivek Oberoi ayaa u gafay xaaska uu qabo actarkan weyn ee la yidhaahdo Abhishek Bachchan. Xaaska Abhishek Bachchan, gabadha lagu magacaabo tirishada Aishwarya Rai, buu u gafay, wuu caayay, wuu aflagaadeeyey Vivek Oberoi. Vivek Oberoi, ogow, wuxuu ahaa amoorihii hore ee Aishwarya Rai intaysan Aishwarya iyo Abhishek isguursan. Abhishek intaysan Aishwarya isguursan, Aishwarya waxay xiriir la soo lahayn jirtay actarkan kale caanka ee Vivek Oberoi. Laakiin waxaa ceeb ku noqotay Vivek Oberoi in 4 bil ka hor uu ceebaystay gabadhuu xiriirka la soo lahaa. Wuxuu u muuqday mid aad u masiirsan, wuxuu u muuqday mid dhulka ku jiiday Aishwarya Rai oo dhahaya Aishwarya Rai waa atriisho ama gabar qof kasta xiriir la samaynaysa. Hadda dadku waxay la yaaban yihiin 4 bil ka hor wixii dhacay, iyagoo og haddana Abhishek siduu ugu qanacsan yahay inuu xoogaa u farxo ama weji farxad u muujiyo oo xabadku saaro ninkii xaaskiisa u gafay ee Vivek Oberoi. 4 bil ka hor bay ahayd markuu ninka la yihahdo Vivek uu caayay atriishada tahay ee Aishwarya Rai uu hore usoo shukaansaday asaga. Marka dadku waxay aad ugu yaaban yihiin siday suurtagal u noqon kartaa, bay yidhahdeen, Abhishek in uu xabadku saaro Vivek oo xaaskiisa u gafay 4 bil ka hor. Maxaa dhacay 4 bil ka hor? Aan u dadegna. Marka labadan actor hadda waa ka xabadkiisa saaraya, laakiin colaad baa dhacday 4 bil ka hor. 4 bil ka hor maxaa dhacay? Haddaba ogow, sanadii 2000 xiriir baa u dhexeeyey Aishwarya Bachchan oo hadda uu Abhishek qabo iyo ninka kan ee caanka ah ee Vivek Oberoi. Waxay ahaayeen mid kamid a lamaanayaashii Bollywoodka bay ahaayeenoo weliba waxay shukaansigoodu bilaabmay filimkii sanadii 2000 soo baxay ee Kaun Ho Gaya Na, waa Kaun Ho Naa Gaya filimkaa buu ahaa. Haddaba filimka Kaun Ho Gaya Na ayaa waxa uu ahaa filinkii ay isku fahmeen oo isku shukaansadeen labadan lamaane, balse hadda waa iyadu xaaska Abhishek Bachchan weeyaan, wiilka Cali Dheere baa qaba. Laakiin Vivek iyo Aishwarya Rai waxay ahaayeen lamaanaha aadka Bollywoodka Hindi looga yaqaanay. Waxay ahaayeen kuwa iska cadda inay shukaansanayeen. Filimkan bay 2000 isla soo jireen, halkaa bay iska jaan qaadeen, balse waxay qoftanu nasiib waxaa nasiib u yeeshay inuu guursado ugu dambeyntii actarkan weyn ee Abhishek Bachchan oo ay xataa caruur dhashay. Balse 4 bil ka hor ninka la yidhaahdo Vivek Oberoi, actarka caanka ah, ayaa ku ceebaystay baraha bulshada gabadhan lagu magacaabo Aishwarya Rai. Wuxuuna u muuqday mid maseersan, wuxuuna soo qaatay sawir uu ku dhex qoray codeen. Sawirka wuxuu kusoo qaatay, mataqaanaa, sawir iyada iyo Salman Khan. Maxaa yeele Salman Khan wuu soo shukaansaday. Sawir isaga iyo waa sawir isaga iyo iyada, isaguna wuu soo shukaansaday, iyo sawir ah Abhishek Bachchan iyo iyadii cunugeeda. Yacni uu kala jeedo micnaha wuxuu soo dhigay sawir saddex qaybla ah.
Hal sawir oo saddex qayb ka kooban ayuu soo dhigay. Sawirkaas oo yacni ku muujinayay inay qoftaanu tahay Aishwarya Rai, inay tahay atriisho ama gabar, inay tahay nin kasta kubood ah, marban xiriir la samaynaysa. Salman Khan bay xiriir lasoo samaysay, asaga Vivek bay xiriir lasoo samaysay, hadda ninkeedu waa Abhishek. Waxaana uu sawirka ku caddeeyey, yacni saddex sawir buu ku caddeeyey. Sawir kowa, sawir asaga iyo iyada, sawir Abhishek iyo cunugii cunugteeda iyo iyada, iyo weliba sawir kale oo ah Salman Khan iyada, taas oo uu ku leeyahay codayn, cod ha loo qaado uu leeyahay. Sawirada kan maahan buu yidhi waxa siyaasad buu kusoo qoray, wax waa nolol. Yacni wuxuu ka dhigay inay tahay qof siyaasad kala wadata. Wuxuu nolol ma ahan bay leeyahay, nolol ma wadid bay ayuu leeyahay. Yacni wuu jeceelkeedii iyo xiriiradeedii uu far wax ka tilmaamayaa, inuu isaga soo shukaansado muujinayaa, inuu Salman Khan soo shukaansado muujinayaa, hadda nin kale inuu qabo muujinaya. Macnuu wuxuu leeyahay waxaa tahay naag meel kasta ku ordaysa baa tahay oon hal xiriir haysan karin baa tahay buu ku leeyahay. Aktarada Bollywood karan arrintaas aad bay u cambaarayeen. Anupam Kher oo loo yaqaano Abaska, Sonam Kapoor, Urmila Matondkar iyo kuwo kaloo badan baa aad uga soo horjeestay sida uu Vivek u ceebaystay Aishwarya Rai. Aad baa looga soo horjeestay Bollywoodka oo dhan, aad bay uga soo horjeesteen wuxuu Vivek ku sameeyey 4 bil ka hor xaaska ninka kan ee uu qabo ee Abhishek. Marka iyadoo 4 bilood ka hor waxaas ay dhaceen buu haddana Abhishek Bachchan wuxuu habadka saarayaa ninka xaaskiisa u gafay ee Vivek Oberoi, waana ninka xaaskiisa hore usoo shukaansaday. Shukaansi uguma rabine, wuxuu muujiyey 4 bil ka hor inay qofta tanu tahay danayste meel kasta ku boodaysa. Anuu mar baan ila joogtay, marna Salman Khan bay la joogtay uu kala jeedaa, haddana waa ka nin bay ilmo u dhalaysaa. Wuxuu ahaa warka isbuuca ugu weynaa ee Hindiya. Warar kale ugu muhiimsan aflaamta Hindigina waxaa kamid ah aktarada caanka Shilpa Shetty ayaa u rajaynaysa nasiib wacan ninkeeda Raj Kundra. Ninkan bay ka calmatay ka war Aishwarya, ninka gabadhan la yiraahdo dhahde Shilpa Shetty ka war, ninkan bay ku cumaamadatay mogta. Iyadoo atriishooyinka Hindi inta badan ma isma aroosaan inta badan atoorayaasha atriishooyinka inta badan, laakiin gabar kasta waxay raadsataan ninaan caan ahayn, yacni qof kaloo iska caadi bay iska guursadaan oo ganacsada ama dad wax haysto kale. Shilpa ninkan bay isqabaan oo la yiraahdo Raj Kundra. Raj Kundra ayaa isbuuc u dabaaldegay dhalashadiisa, waxaanu noqday 44 sano jiro. Waa kay dhalashadiisa kala qayb galaysa baraha bulshada baa lagu baahiyey, ay atriishada ku baahisay dhalashada ninkeeda Raj Kundra ay aadka isu jecel yihiin, waqti dheerna isqabaan. Labadan lamaane waxay isqabaan tan iyo sanadii 2009-kii. Waxaana u jooga hal gabar baa u joogto, maya, gabar maahan, wiil baa u jooga. Haddaba agtarada Shilpa ayaa si weyn ugu qayb qaadatay sanad guurada dhalasheed ee ninkeeda. Waa kay keega jaraya ee wada qoslaya ee wada mushaaxaya, waa lamaane waqti weyn soo wada qaatayo. Haddaba Raj Kundra ninkeeda wuxuu noqday 44 sano jir buu noqdayo. Baraha bulshada iyaga waa qabsaday isbuuca kan. Xitaa walaasheed Shamita Shetty oo iyana atriisho kale ah ayaa xitaa ka qayb gashay dhalashada ninkeeda kan, waxaanay barteeda kusoo qortay in ninkeeda uu yahay yaa xidiga qalbigeeda. Waxaa tahay bay ku tiri, waxaa tahay boqorka qalbigayga. Warar kale ugu muhiimsanayana aflaamta Hindiga waxaa ka mid ah Virat Kohli iyo xaaskiisa Anushka Sharma oo atriisho caan, asana waxa weeyaan ciyaartooy weyn oo cricketka waddanka Hindiya, waana kabtanka waddanka Hindiya. Marka waa atriishadaas waa taqaanaan, Anushka Sharma baa la yidhahdaa, waa atriisho caana oo film Hindiga lagu yaqaano. Ninkan baa guursaday oo isaguna ah nin weyn oo waddanka Hindiya laga tixgeliyo, ciyaarta cricketka ku khatar badan, waana kabtanka Hindiya. Toddobaadku waxay dib ugu soo laabteen baa lagu leeyahay magaalada Mumbai oo baryuhu ka maqnaayeen, waxaana sawiradoodu ay u qabsadeen baraha bulshada markay kasoo degayeen Mumbai. Waxay ku maqnaayeen baryaha kan, baryahan waxay ku maqnaayeen West Indianka bay ku maqnaayeenoo halkaas oo Hindiya ciyaar adag ay kusoo ciyaarayeen. Iyaduna way raacday ninkeeda, kama harto, waxa weeyaan ciyaarahu way ku dhiirigelisaayo. Virat iyo Anushka dib bay ugu soo noqdeen Mumbai oo baryuhu ay ka maqnaayeen, oo maadaama Virat uu ku maqnaa ciyaaro, iyadana horey u raacday. Actarka caanka ee Anupam Kher ee loo yaqaano Abaska ayaa caddeeyey in ay ugu dambeyntii Rishi Kapoor iyo xaaskiisa Neetu Singh ay dib ugu soo noqonayaan wadanka Hindiya kadib sanad ku dhowaad oo ay ku maqnaayeen New York, halkaas oo Rishi Kapoor loogaga daweynaya xanuunka kansarka ku dhacay. Marka actarka weyn ee Anupam Kher Abaska, ninkay Soomaalida u taqaano, ayaa caddeeyey Rishi Kapoor iyo Neetu Singh inay dib ugu soo noqonayaan Hindiya muddo dheer oy halka ku maqnaayeen. Haddaba actarka caanka ah ee Rishi Kapoor ayaa waxaa muddooyinka kanu Hindi ka maqnaayo, waxaanuu jiray dhanka iyo Maraykanka oo tan iyo Sebtembar sanadkii hore halkaa buu jiray oo loogaga daweynaya xanuun kansarka. Waxaanu actarku ku dhow yahay inuu hadda Hindiya kusoo laabto. Actarka weyn Anupam Kher baba cadeynaya in ninka la yihahdo Rishi iyo xaaskiisa Neetu ay soo laabanayaan. In badan bay atoorayaasha Hindiya ama aktarada Hindiya ku booqdeen asaga Maraykanka, waxaana kamid ahaa wiilkiisa Ranbir Kapoor, gabadhu sida u noqon doono sodoga ee Alia Bhatt.
Iyo agtaro badan oo Priyanka Chopra kuwa kale ku jiraan baa halkaa ugu booqanayo. Calaa ayi xaal, Rishi iyo xaaskiisa way soo laabanayaan maadaama Rishi muddo halkaa lagu daweynayo. Ninka kan baa caddeeyay warka. Skybin ayay caddaysay atrishada Priyanka Chopra oo ay baraha bulshada ku baahisay, maadaama uu yahay kaartada filimkooda. Yacni Priyanka Chopra ayaa baraha bulshada ku baahisay lagu leeyahay kaartada filimkooda soo aadan ee Sky Spin. Sky Spin waxaa wada Priyanka Chopra, waliba waxaa filimkan uu wax ka jilaya Farhan Akhtar, sidoo kale Zaira Wasim oo dhowaan caddaysay inay filimada Hindi iska dhaaftay jiritaankiisa. Waa gabar yare, gabdhihii uu soo shaabiciyey bay kamid tahay Aamir Khan filimkii Dangal ee uu lagdinta ku waday iyo filimkii kale ee indhashareerka ay Aamir Khan uu kula jiray, indhashareerka ay isku qarinaysay, heese uu ka qaadaysay YouTube-ka. Gabadha taa hadda filimada iyagu iska dhaaftay, waxaanay tiri filimada inaan jilo waxay iga horkeenaysaa bay tiri caqiidadeeda Islaamka. Waa gabar Muslim ah. Marka Zaira Wasim intaysan filimkan markay jishay kadib ayay go-aankan gaartay. Marka hadda xilliga filimkan uu soo baxayo ayadoo waa xilli ay ka baxday filimada Hindiya jiristaankiisa. Waa gabar yar, waxay tiri diinteeda Islaamka u gafaysaa, caqiidada Islaamka bay u gafaysaa, tiri inaan filim jiro, waxaanay u sheegtay in Ilaahay uu ka caruunay iyada. Marka sidaas daraadeed Sky Spin gabadhaasna waa ku jirta, Priyanka Chopra way ku jirta, Farhan Akhtar wuu ku jiraa. Haddaba Priyanka Chopra ayaa barteeda ku saacisay kaartada filimkan oo soo baxaya October 11 sanadkan. Bisha October 11 ayuuna filimkan soo bixi doonaa. Warar kale ugu muhiimsan iyana aflaam Hindiga waxayna ka mid ah, wow, actarka caanka ee Akshay Kumar baa loo wada hambalyaynaya oo baraha bulshada loogu hambalyaynaya. Akshay Kumar wuxuu noqday 52 sano jir buu noqday oo baraha bulshaduna aad baa loogu hambalyaynaya. Dhammaan aktarada Hindiya ayaa u wada hambalyaynaya. Haddaba Akshay Kumar oo u dabaaldegay dhalashadiisa, 52 sano jirna noqday, ayaa durba shaaciyay filimkiisa xiga, waana filim magaciisu aan la shaacin, balse uu sheegay inuu yahay mid kamid a filimadiisa ugu khatarta badan ee uu dhowaan soo saari doono. Taageerayaashiisa wuxuu ugu farxiyey maadaama dhalashadiisu ay tahay hadiyad, wuxuu ugu dhigay filimkiisa soo aadan, laakiin aan magaciisu la sheegin. Waxaana filimkan uu soo bixi doonaa Diwaaliga 2020-ka hay ayuu filimkaas soo bixi doonaan, waxayna isku dhici doonaan filimka ay soo wado atrishada Kangana. Marka maalinta dhalashadiisa ee actarkan uu u dabaaldegayo 52 sano jir, wuxuu sii shaaciyey in filim khatar badan uu soo wado, u muuqday seefo in lagu dagaalamayo, zingazingayaal u muuqdo. Asagu baryahan waa shaqaysanayo. Maalin weyd wuxuu keenay filimkii Mission Mangal oo wacdaro weyn Hindiya ka dhigay, lacag badana soo xaray. Haddaba Akshay ayaa loo wada hambalyaynaya oo 52 sano jir noqday, waxaanu dadkiis taageerayaashiis ugu cadeeyey ama uu kaga farxiyey filim kale inuu soo hadda soo wado. Sara Cali Khan oo uu dhalay Saif Cali Khan gabadhiisu ay tahay, waxay aad ugu walsan tahay inay keeni weydo qaabka ay heeska u qaaday atrishada Karishma Kapoor. Maxaa yeelay Sara Cali Khan, gabadha Saif Cali Khan, waxay qayb ka tahay filimka Coolie No One qaybtiisa labaad, ragga wax ka jilaya iyadaba atrishka ah, waxaana filimka la wada Varun Dhawan. Haddaba Coolie No One oo 90-tii isla keeneen Govinda iyo Karishma Kapoor ayaa filimkaas qaybtiisa labaad dib loo sameynaya. Sara Cali Khan baa atriishka ah, Varun baan atoor ka ah. Waxay atrishada ka baqaysaa inay keeni weyso dhaqdhaqaaqyada filimka ay ku jilayso Karishma Kapoor. Weliba hees ka mid ah filimkii hore ayaa filimkan lagu jiri doona oo Karishma Kapoor iyo Govinda ay qaadeen. Marka waxay ka baqaysaa sidii heeska ay u qaaday Karishma Kapoor in iyadan u keeni weydo, maadaama Karishma ay gabar dansiga ku khatar badan. Waxay leedahay aad uguma fiicni dansigay leedahay. Haddana filimkan Coolie No One 2, waa Coolie No One qaybtan labaad ee filimka ay jilayaan, heeskii Karishma Kapoor bay gabadhan dib u qaadi doontaa Sara Cali Khan, wayna ka walsan tahay. Wow, Raveena Tandonna ayeeyo bay noqonaysaa. Sidee? Ilmahaydii miyaa ilmo dhalay? Maya, maya. Raveena Tandon ayaa baraha bulshadeeduna qabsatay isbuucanoo waxay leedahay waxaan noqonayaa ayeeyo, ayeeyo baan noqonayaayo. Waxaa moogtahay hadda uur leh oo ilmo u dhali doonta gabar ka mida ilmaha iyadu soo karsatay. Maahan iyadu iyadu dhashay, laakiin waa ilmo iyadu soo karsatay, ilmaheedu bay u xisaabsan tahay. Yaa haddaba Raveena waxay leedahay ayeeyo baan noqonayaayo, maadaama mid kamid a labada gabar ay soo korsatay ay hadda uur leedahay, laguna wado in dhowaan ay dhali doonto. Haddii cunuga uu dhasho, iyadu waxay isku bedeli doontaa ayeeyo, inkastoo rasmi ahaan aanu ahayn ilmaheeda. Gabadhu tan wax dhalaysa haddana way soo korsatay oo waqti aad u adag bay ilmahanu soo korsatay. Raveena Tandon waxay soo korsatay laba gabar, mid waa Pooja oo iyadoo 11 jir ay soo korsatay, midna waa Chhaya oo iyadoo 8 jir ay soo korsatay. Labadu waxay soo korsatay sanadii 1990-tii iyo adeerkeed baa ilmaha dhalayo, iyadabaa ka faala qaaday oo korsatay. Haddaba sanadii 2006-dii ayaa waxaa la guursaday Chhaya oo 8 jir ahayd markay soo korsanaysa 90-tii. Chhaya baa la guursaday, haddana ilmo ayay dhali doontaa dhawaano. Marka waxaa leeyahay Raveena ugu dambeyntii waxay noqon doontaa ayeeyo. Ogow, laakiin ilmahan rasmigeedu maanu dhalin, waa kuwii ay soo korsatay. Mid ka mid baa ilmo dhalaysa. Shaaruqaana ilaa hadda waa murugsan yahayo inuu filim kala keeno wuu ka caajisan yahay. Wuxuu beeniyey uu actarka wararka sheegayay in uu asaga wax ka jiri doono filim, yani isagu inuu jiri doono filim uu director ka yahay Cali Cabaas Safar. Baryahan baraha bulshada lasla dhex maraya, Shaaruqaan goormuu filim keenaya? War waan u xiisnay, war Sheeru goormuu filim keenaya? Goormuu Sheeruu filim keenaya? Ayaa baraha bulshada laysla dhaxaya, Hindiona isweydiinaysaa. Calaa ayi xaal, actarka filimkii Zero kun iyo jabay ayaa waxa uu sheegay.
Haddaba actarku wuxuu beeniyey in filimkaas isagu jili doono. Actarkan wuxuu ka caajisay filimada kadib markii filimkiisi Zero ee ugu dambeeyay uu keenay uu flop noqday oo lacag badan aan soo xaroon. Actarku wuxuu go'aan ku gaaray inuu filim muddooyinkan bakin. Waa caajisay, waa niyad jabay Shah Rukh Khan. Hadda wuxuu baraha wuxuu beeniyey baa lagu leeyahay warka la isla dhex maray Hindi oo dhan ee ahaa in Shah Rukh Khan uu filimada kusoo laabanayo, ugu dambeyntii uu filimka Cali Cabaas Safar uu soo wado wax ka jili doono. Laakiin Shah Rukh waa beeniyey warka kaayo, wuxuu sheegay waa been, uu yiri wax faalsa, waa faalsa weli, warka wax kama jiro. Shah Rukh Khan aad iyo aad buu ugu niyad jabay filimkiisi Zero kaas oo flop noqday. Odagu filimkiisii baa flop ka noqdayo, filimada dhan Hindiya waa ka caajisay. Odagu waa niyad jabsan ilaa hadda. Marka Shah Rukh Khan wuxuu beeniyey in filim kale uu soo wado. Ilaa hadda wax filim oo u qorshaysan Shah Rukh Khan ma jiro. Shah Rukh Khan niyad jabku ka qaaday filimkiisi ugu dambeeyay Zero, ilaa hadda wuu niyad jabsan yahay. Maxaa yeelay asagaa filim Zero magaciisa yahay keenay oo u muuqdo, filimkiina Zero noqday. Filim Zero la yirahdo magaciisu keenay, filimkiina Zero buu isku bedelay. Yacni filimka Zero waxaa magaciisu, wuxuuna isku bedelay Zero kale. Isaguna wuxuu ku jiray dadka nooca dadka yare gaagaaban buu ku jirayo, asagoo jecel laga bartay ama Morati looga bartay uu isgaagaabiyey. War waxa lama daawan karaya, filimkiina flop buu isku bedelay. Shah Rukh Khan filim ma soo wada uu leeyahay ilaa hadda, waa niyad jabsan yahay ninkan kadib filimkiisii ugu dambeeyay fashil ku dhamaaday. Intaa waxaa ku dhan wararka ugu waaweynaa aflaamta Hindiga. Saacad kasta iyo waqti kasta halkan baan idinku soo gudbin doonaa macluumaadka ugu dambeeyay. Hadda channelka cusub noo subscribe garay, anigoo qadar la socodsiinay, nabadgelyo.